Daawadayaal, halkani waa Uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona xiisad xooggan oo weli ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland, kadib markii madaxweynaha Puntland uu mar kale ku gacan seeray qodobo waaweyn oo loo soo jeediyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen shuruud la yaab leh ayuu hordhigay golaha wadatashiga qaranka si uu markaas u qabto doorasho una baneeyo kursiga. Maxay tahay shuruuddaas ka yaabisa dhammaan hogaamiyaasha ka qayb galay shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho? Waanu eegi doonnaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaguna waxa uu markaasi wacad ku maray in uusan Muqdisho ka tegi doonin ilaa iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacantiisa soo geliso gobolka Gedo oo maamulkiisa ka tirsan laakiin ka madax bannaan qaab siyaasad ahaan. Waanu eegi doonnaa tuunka uu qabo Axmed Madoobe iyo dalabka markaas uu Xasan dowladdiisa hordhigay. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Sheekooyinka ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran waanu u geli doonaa, balse marka hore si kooban Puntland haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku guulaystay kala jebinta ururada siyaasadda kadib markii uu shir la yeeshay qaar ka mid a ururada. Garabka ka soo horjeeda Deni ayaa horey markaa u soo saaray dalabaad ay ku xirayaan si doorashada ay uga qayb galaan, kuwaas oo badankooda uu aqbalay Deni, ha yeeshee uu ganafka ku dhuftay labadii ugu cuslaa. Ururada siyaasadda Puntland waxa ay la wadaageen 13 qodob oo ay u arkeen kuwo u baahan in wax laga qabto ka hor xilliga doorashada. 11 qodob oo ka mid ah soo jeedintoodu waxaanu ka bixinay garowshiyo oo qaybtooda waxaan dhammaystirnay iyadoo oo ay kulammadu markaas noo socdaan, halka labada qodob ay u baahdeen wax ka beddel sharci ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Deni. Deni ayaa ka hor yimid in la furo nidaam xisbiyada ee xadidan iyo weliba in la dhimo tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyada oo go'aankaas ay ku raaceen garabka taabacsan ee urur siyaasadeedada. Si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku ah ama ku noqon kara hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkuba, waxay dowladdu ka shaqaynaysaa xalinta cabashooyinka ku saabsan soohdimaha ka hor inta aan la gaarin wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha, ayuu yidhi Siciid Deni. Waxaa ku baaqayaa in la dhowro habraacyada iyo nidaamka xisbiyada Puntland. Xubin kasta oo ku soo baxda magac urur islamarkaana ka baxda ururka uu ku biirto mid kale ama ka hor timaada ajendaha ururkiisa waxay dhuminaysaa xasaanadda, waxaana booskiisa ururka uu magacaabayaa qofkii uu markaasi ku soo xigay isaga, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkaas oo Deni afkiisa dabcan lagu tarjumayey. Urur siyaasadeedka Puntland ama ururada siyaasadda ee Puntland, gaar ahaana garabka ay isa seegeen Deni, ayaa horey warbaahinta uga sheegay in ay kula kaceen ama ay ku kala kaceen kulan ay la yeesheen madaxweynaha kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobadii ugu muhiimsanaa. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland loogana saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee xilligan Puntland ka jirta. Si kastaba, Puntland oo doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin ayaa Deni markaas waxa uu doonayaa in uu markaasi doorashada jahawareeriyo oo uu markaasi ku boojeeyo xisbiyada mucaaradka in markaasi uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Haddii aanu Muqdisho ku soo laabanno iyo shirkii madasha wadatashiga qaran ee dabcan Muqdisho ka soconayey, hogaamiyaasha qaar ayaa laga soo xiganayaa hadallo ay ka jeediyeen shirka inuu ahaa kuwo aada xasaasi u ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qayb ka ah madaxda ku shirsan Muqdisho ayaa shuruud la yaab leh waxa uu ku xidhay ka tanaasulka muddo kororsiga halka sanaa ee uu samaystay. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo shirkooda cadaadis ku saaray Laftagareen xiisadda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu u sheegay in doorasho uu qabanayo haddii maamulada kale ee dalka ay maamulkiisa la mid noqonayaan, sida markaas laga soo xiganayo ila aad ugu dhow shirka. Xogtu waxay sheegaysaa in markaas shuruudda Laftagareen uu ku xidhay culayska uu ka wajahay madaxda shirka ay keentay inaysan ku qasbin qabashada doorasho, balse ay ku cadaadiyeen oo keliya in uu xal aan dagaal ahayn u keeno xiisadda taagan. Haddii aan la idhaafeen hala ii sheego oo aan doorasho qabsado, kolley keligay ima saamaynayso oo rag kale oo dhan doorasho ayaa laga rabi doonaa, ama culayska gaarka ah hala iga dhaafo, ayuu Laftagareen yidhi, sida markaas laga soo xigtay ilo wareedyo.
Madaxweyne Lafta ayaa sidoo kale waxaa dabcan haddii lagu qasbi lahaa qabashada doorashada maamulka, waxaa sidoo kale waxba kama jiraan noqon lahayd muddo kororsigii halka sane ah ee ay samaysteen hogaamiyaasha Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda dowladda Soomaaliya ee qaybta ka ahaa shirkan ayaa ka gaabsaday arrintan, waxaana laga fahmi karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligan rabin inuu galo dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada. Lafta Garen ayay u badan tahay inuu sanadkiisa qaadan doono, maadaama aysan dowladda dhexe heegan u ahayn in maamulada ay u dirto doorasho waafaqsan muddo xileedka ay xilalka kula wareegeen. Laakiin haddii Lafta Gareen kursigiisa markaas la isku qabto, waxaa la leeyahay ma noqon doono keligiise, dabcan dhammaan hogaamiyaasha kale ee muddo kororsiga iyaguna samaystay waa ay ka tanaasuli doonaan sanadaha dheeraadka ee markaasi ay samaysteen. Axmed Madoobe oo isna shirkaas ka qaybgalayaashiisa ka mid ah, isna shuruud la yaab leh ayuu markaasi soo bandhigay, wacadna waa uu maray. Madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho ku sugan ayaa wada kulamo gaargaar ah oo ku saabsan sidoo kale xaaladda gobolka Gedo. Kulamada waxay yihiin kuwo markaas looga arrinsanayo sidii xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo loo xakameyn lahaa, xilli deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ku sugan yihiin wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag, kuwaas oo dabcan xilligan ku sugan degmooyin Gedo ka tirsan. Xoguhu waxay sheegayaan in Axmed Madoobe dabcan uu Muqdisho uusan ka dhoofi doonin iyada uusan warcad ka helin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, islamarkaana ay gacanta dib ugu soo celin Jubbaland gobolka Gedo. Warar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu khadka taleefonka kula hadlay taliyaha cusub ee nabad sugidda ee gobolka Gedo loo magacaabay dhowaan, ninka lagu magacaabo Jamaal Xasan Tarey, ayna isla meel dhigeen xasilinta gobolkaas iyo ka shaqaynta ammaanka deegaanada xorta. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba u gudbiyey cabashada gobolka Gedo ay qabaan, maadaama dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ay dabcan gobolka Gedo gacanta iyadu siyaasaddiisa ku haysay, ayna doonayaan in Jubbaland dib loogu soo celiyo gobolkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi iyo xubno kale oo ka socda xukuumadda Dan Qaran ayaa ku wajahan, sida xoguhu ay sheegayaan, gobolka Gedo, islamarkaana ay erge ahaan u tegayaan si Jubbaland mar kale loo hoosgeeyo gobolka Gedo oo beelaha dega ay ugu weyn tahay beesha Mareexaan ay diidan tahay hoostegista maamulka Axmed Madoobe. Xogo kalena waxay sheegayaan in maamul cusub loo magacaabi doono gobolka Gedo oo hoos tegaya dowlad goboleedka Jubbaland, balse lama hubo in Axmed Buule Gareed Canjeex oo ah hadda guddoomiyaha gobolkaas xilligan dowladda dhexe sida uu aqbali doono in Jubbaland la hoosgeeyo gobolkaas, maadaama Axmed Madoobe iyo maamulkiisaba uu u arko mid aan mudnayn in ay markaasi ka shaqeeyaan gobolkaasi. Laakiin Axmed Buule Gareed Canjeex waxaa ku filan oo keliya warqad markaas soo baxda oo xilka looga qaado laguna magacaabo guddoomiye cusub oo gobolkaasi uu yeesho. Laakiin Canjeex oo aan qancin haddii xilka qaadis lagu sameeyo, waxaa la leeyahay culayska ayaa markaasi sii badan doona. Haddaba isku soo wada duubay, Axmed Madoobe Muqdisho ayuu ku sugan yahay, jaanisna waxuu ku haystaa madaxda dowladda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan, kuwaas uu ka doonayo inay u caddeeyaan xilliga gobolkaas dib gacantiisa ay u soo gelinayaan.